Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa 150 xikmadood. Xikmadeedii 111aad: almaalu huwa alquwatu alxaqiiqa fi hada alcaalam. Zamankan maalka ayaa ah awoodda dhabta ah. Maxaa loola jeedaa? Macnaa zamankan lacagta ayaa awoodda dhabta ah, oo waxa weeye wax walbo waxa weeye lacag ayay ku xiran tahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam hataa faqriga Ilaahay wuu ka baryi jiray. Ilaahay wuxuu weydiisan jiray waxa weeye adduunyo oo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan. Marka haddaysan qofka maal haysanin, waxa weeye noloshiisa dhibaato ayaa kusoo horseydayso. Marka saasay tahay, nebigu wuxuu dhahay hala shaqaysto, shaqaysta. Gacanta waxa weeye kore iyo gacanta hoose, midda sare ayaa wanaagsan, tan laakiin saas u raraacinayso, tan kore ayaa ka fadli badan. Marka maalka sidiisa waxa weeye waa inaad shaqaysataa. Nebiyada waxa weeye dad shaqaysanaya ay ahaayeen. Nebigeena ayaa waxa weeye Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeye nebiyada ugu fadli badnaayo. Saasay tahay, isaga wuxuu ka shaqaysan jiray ariga, maal badan ayuu ka keenay. Marka adiga maxaa kuu diidaya marka inaad maal shaqaysato? Marka zamankan maalka ayaa ah awoodda dhabta. Haddaad wax u baahan tahay, horumar haddaad u baahan tahay, maal wanaagsan ayaad u baahan tahay oo Ilaahay subxana watacaala aad ku xiran tahay adigana. Xikmadeenii 112aad: likulli shayin sabab, lianna asafiinata laa tajrii cala alyabsi. Wax walba waxa ay leeyihiin sabab, waayo doonta kuma socon karto dhul qalalan. Maxaa loola jeedaa? Macnaa wax walba sababay leeyihiin. Inta adduunka la joogo wax walba sababay leeyihiin, kullu shay. Hataa Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta markii malaa'igta sabab ayuu u yeelay, nebiyada sabab ayuu u yeelay, insaankana sabab ayuu u yeelay. Tusaale, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala markii u furaya badda muxuu yidhi? Ushaada ku dhufo badda. Sababaa la doonayaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar wuu awda inuu yidhaahdo kun fayakuun. Baday waxa weeye Nebi Muuse iyo qoomkiisa u fur, Ilaahay subxaana wa tacaala warkeeda way qaadanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay sabab, sababtoo ah adduunya ayaa la joogaa. Sabab la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala wax uma samayn. Likulli shayin sabab, wax walba sababay leeyihiin. Hay, usha dhig, masay noqotay. Dhigadaas uu dhigaayo ayaa la rabaa. Ilahay wuu awoodo isagoo gacanta ku hayo inuu mas ka dhigo badda, iyadoo waxa weeye sida ay tahay oo u luutaa. Ul maxay qabane? Ul maxay qabane? Ul wax ma tarayso. Laakiin awoodda Ilaahay subxana wa tacaala ayaa ka weyn wax walba. Laakiin ushaas daciifta ah ayaa laleeyahay ku taabo bis. Sababto sababaa loo baahan yahay. Marka likulli shayin sabab, lianna asafiinata laa tajri cala alyabs, macna wax walba sababay leeyihiin. Marka doon dhul qalan kuma socon karto. Fiiri, hawada waxbaa ku socda, oo dhulka waxbaa ku socda, oo waxa weeye badda waxbaa ku socda, bacaadka waxbaa ku socda. Haye, bacaadka waxaad arkaysaa xayawaano ku soconaya aad arkaysaa. Haye, badda doomaha ku socda, hawada diyaaradaha ku socda, dhulka waxaa ku socda insaankii iyo xayawaanadii ayaa ku socda. Haye, waxaad u imaataa laamiyada, gawaaridii iyo wixii waa kuwana duday, mooto ha noqoto, ayu shay. Marka Ilaahay subxana wataala wax walba sabab ayuu u yeelay. Marka adiga haddaad dhahdeed kabar horumar inaan sameeya raba, bilaa sabab inaad samaysaata macquul ma tahay? Waa inaad dhaqaaqdaa, sabab aad la imaata. Laakiin haddaad tirahda meesheeda fadhinaya, waqtiga ayaa kugu dhamaanaya, waad ku duqoobaysaa, waqtina wuu kaa dhamaanaya. Waa ka xikmadeenii 113aad: bacdu nnaasi yucaatibuunaka calaa tasriifaatik, ama calaa tasriifaatihim falaa cayna tubsar walaa adna tasmac walaa damiira yashcur. Dadka qaarkood waxay kugu qabsadaan dhaqankaaga, ama hal qalad uu kaa dhacay ayay kugu eedeynayaan, balse ayaga qaladkooda uu la saxan yahay, cidna ma soo faragashan karto. Kayga ayay ku mashquulaan, koodana ma oga. Maxaa loola jeedaa? Macnaha dadka wax eedeynaya ee waxa weeye dadka waxa weeye jafaya ee waxa weeye faraha ka bixinaya, kuwa iyaga waxa ay yihiin waxa weeye way qarinaya ama ma ogaba, laakiin waxa weeye kaaga bisay ujeedaan, kaaga waxa weeye faraha ay ka bixinayaan. Sidaas wey. Marka qof walba wax eedeynaya ama wax eedeynaya haddaad aragto, kiisa ayuu ilaaba, macnaha saasay ka dhigan tahay. Macnaa qof wax eedeynaya haddaad aragto, waxa weeye wax jafaya, macnaha kiisa ma oga, ha kiisa ma oga, bal waxa weeye kaa oo eedeynaya ayaa laga yaabaaba inuu ka badan yahay eedeyn haddii la yidhaahdo. Marka kan wax eedeynaya, waxa weeye faraha waxa weeye ka bixinaya, isaga wuxuu is yahay ma oga. Macnaha waxa weeye kiisa lasoo fargashto ma rabo. Marka waa khatar. Xikmadeenii 114aad: qaala axadu sufahaa: almar'atu kalxidaa تبدلها حتى تجد المقاس المناسب. فرد عليه الحكيم فقال: المرأة حذاء لمن يرى نفسه قدما، والتاج لمن يرى نفسه ملكا. Mid doqon ah ayaa yidhi: gabdhuhu waa sidii kabaha oo kale, aan iska badbedelno. Mid caqli leh, garaad leh, xikmad leh ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: gabdhuhu waa kabaha, qofkii nafsadiisa u arka inuu yahay lugo. Gabdhuhu waa taaj, qofkii nafsadiisa u arka inuu yahay boqor.
Maxaa loola jeedaa? Macnaha mid doqon ah ayaa wuxuu yidhi gabdhuhu waa sidii kabaha oo kale, aan iska badbedelno, macnaa kanaan gashanaynaa, mar kaba kala gashanaynaa, mar waa iska siibeynaa. Gabdhuhu sidaas oo kale waayo, waa iska bedelaynaa mooye. Waxa weeye saas mid doqon weeye. Laakiin mid caqli leh, garaad leh, xikmad leh ayaa u jawaaba markuu ku rida. Marka wuxuu yidhi gabdhuhu waa kabaha, qofkii nafsadiisa u arkay inuu yahay lugo. Haye, fiiriya meeshaas, wax yar ka fiiri. Maanta qof bilaa kaba wareegaya, magaalada wareegaya, maxaan leenahay? Waa waalan yahay, waxbaa ka maqan, soo ma leena? Macnaa qofkan guursanin waxaan leenahay waxbaa ka maqan, qofkan ash maahna leenahay, macnaa inuu wax ka maqan yahay dareemay. Laakiin markii gabar la socdo, waxa weeye waxaan leenahay marka maasha Allah, hadduu sharaf leeyahay, marka hadduu waxa weeye yaa kaba nadiif wataa macnaha. Laakiin qofka hadduu kabo leeyahay, kabo oo la'aan wareegaya, dhiiqadii iyo wasaqdii iyo meelihii kula dhegaya, sooma? Laakiin markuu kabo wato, bal fiiriya, qofka markuu kabo wato waa qof sharaf leh, laakiin bilaa kabo markuu yahay magaalada wareegaya, qof iska ibra. Marka gabdhaha waa kabo sax, laakiin qof nafsadiisa u arkaya inuu yahay kabo, macnaha qof bilaa kaba ah waa qof doqon ah, waa lagu sii daray macnaha. Haddana fiiriya, gabdhuhu waa taaj, qofkii nafsadiisa u arka inuu yahay boqor, macnaa tii kabihii ayuu ka bedelaya. Inuu horta kabaha uu yahayba sharaf weyn ay, haddana wuxuu ka bedelayaa taaj ayuu u bedelayaa booskii kabaha. Wuxuu leeyahay gabdhuhu waa taaj, qofkii nafsadiisa u arkay inuu yahay boqor. Macnaa maanta dad adiga boqor aad ismoodo, taaj aad u baahan tahay madax aad gashato. Taajkaasna waa kuma? Gabdhihii lugihii ayuu geeyey, moogtahay, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu madaxa geeyo, kor inuu saaro, taaj oo ka dhiga taajka madaxa la gashanaya boqorada ay gashtaan. Macnaa qofkii naftiisa u arkay inuu boqor yahay, gabdhuhu saasoo kale wey, waa taaj. Macnaa markaad guursato waxaa leeyahay ninkan bis waay, waa nin wanaagsan wey. Macnaha waxa weye nin waxa weeye aan la gaari karin, sharaf inuu leeyahay ayuu inoo caddeeyey. Laakiin mid meelaha iska warwareegaya waxbaa ka dhiman, taajnimaa ka dhiman, amihii kabihiiba lugihii la gelinayo oo sharafta lahaa ayaaba ka dhiman, bilaa kabo ayuu magaalada wareegaya. Macnaha waa ka xikmadan waxa weeye wuu la helay ninkii doqonka ahaa. Xikmadeenii 115aad: man qaala laka shukran calaa xubaka lii faqul lahu faman qaala laka inanii axbabtuk, waman qaala laka awaddu an akuuna sadiiquk faqul aasif, ahdaafi akbaru mima tatasawaru. Qofkii ku dhaho waad ku mahadsan tahay jeceelka aad i jeclaatay, waxaad ku dhahdaa yaa ku yidhi waan ku jeclahay? Haddii uu ku dhaho waxaan rabaa inaan ahaano saaxiibo, waxaad ku dhahdaa waan ka xumahay, aniga qorshahayga waa ay ka weyn tahay waxaad sheegaydo. Macnaa qof baa af Soomaaliya wuxuu rabaa jeceyl aan weliis jirin inuu waxa weeye ku geliyo. Macnaa qof ku dhahay waad ku mahadsan tahay jeceelka aad i jeclaatay, mana jecleed, wuu kaa been abuuranaya. Kadib ku dhahay yaa ku yidhi waan ku jeclahay? Haddii uu ku dhaho may may, waa cafwan, waxaan rabnaa inaan saaxiibo noqono, u gedadane waxaad dhahaydo macnaha waan ka xumahay, aniga qorshahayga waa ay ka weyn tahay waxaad sheegaydo. Macnaa isagaa bilaaba, moogtahay, beenta. Macnaa qof been sheegay sidee waxa weeye aad ku jeclaan kartaa? Macnaha qorshahayga waa ka weyn yahay waxaad sheegaydo, waxaad ka sheegaydo been soomaanha, waa ka weyn yahay. Macnaha qof run sheegayo waxa weeye daacad ah oo arrimaha xagga marka waa ka. Xikmadeenii 116aad: satagayaru xayaatuka cindamaa taquulu laa biduuni taradud, وتتجاهل آراء الآخرين، وتحارب عاداتك السيئة، وتتعلم بشكل مستمر، وتعتزل الرفقة السيئة. Noloshaada waxbaa iska bedeli doona marka aad u dhahdo si go'an maya, oona iska indhatirto dadka warkooda, oo aad la dagaalanto dhaqamadaada xunxun, kana fogaato saaxiibada xunxun, oona sii kororsato aqoon. Waxaa loola jeedaa macnaa noloshaada waxbaa iska bedeli doona, wax weyn baa iska bedeli doona mar walba waxa weeye aad dhahdo xiliyada maya. Macnaha xiliyo qaar waxaa jirta oo waxa weeye maya kusoo dirisaya, laakiin haa iska tiraahdo, iyo waxa weeye asxaabta kuwooda xunxun aad iska tirto, dhaqmadaada kuwooda xunxun aad iska tirto, aqoon aad sii kororsato. Marka waxa weye waxbaa meeshaas ka imaanaya. Waa ka xikmadeenii 117aad: rakiba shaksun sayaara أجرة فوجد السائق يستمع القرآن فسأله فقال: هل مات أحد؟ فقال السائق: نعم، ماتت قلوبنا. Qof ayaa kiraystay tagsi, wuxuuna maqlay wadihii tagsiga uu dhegaysanayo Qur'aan. Markaas ayuu yidhaahday: darawalow, ma qof baa dhintay? Waa adiga Qur'aan shitaye. Wadihii gaadhiga ayaa yidhi: haa, qalbigeena ayaa dhintay. Macnaha waxa weeye qof haddii adoo wax wanaagsan samaynaya si waxa weeye khaldan su'aal kuu weydiiya, si xikmad leh ugu jawaab. Macnaha tusaale ahaan qof baa wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeyga Allah u naxariisto. Kadib waxaa tidhi hooyadaa ma dhimatay? Kadib waxaad leedahay may, hooyadii ma dhiman, Laakiin haddii ay nooshahay naxariista Alle uma baahana miya? Maana xikmad inaa ku hashaa la rabaa. Si qaldan haddii lagu yidhaahdo adoo wax wanaagsan samaynaya, waa ka xikmadeenii 118aad: laa tas'al shaqsun can hadihi alumuur. Kow, limaada anta naxiifun haakada? Labo, limaada lam tatasawaj al'aan? Saddex, maada tacmal? Afar, bikam ta'khudu rusuumaatuka shahriya? Shan, limaada lam tanjib bacd? Lix, limaada lam tadawar nafsak? Qof su'aalahan ha weydiinin. Kow, maxaasaan ugu catowday? Labo, maxaad u guursan weyday? Saddex, maxaad ka shaqaysaa? Afar, meeqa ayaad qaadataa bishii lacag? Shan, weli maxaad cunug u dhali weyday? Lix, maxaa naftaada u horumarin weyday? Macnuhuna waxa weeye, macnaha qofka haddaad rabto inaad dhiirigelido, waxa weeye su'aalahan waxaan ha weydiinin. Dhiirigelin iyo inaad guursataa wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah, iyo wax adiga sii yaro waxa weeye qof caqli ayana waxa weye wax u fahmaya oo wanaagsan oo dhiirigelin ka qaadanaya. Laakiin inaad tiraahdo maxaad ka shaqeedaa iyo maxaad ilmo u dhali weyday iyo waxa weeye naftaada maxaad u bedeli weyday iyo niyo inaad isbedelnaa fiican, inaad saa macquul maxaad u caato saan, maxaad u caato ugu tahay iyo maxaad u ma fiicna. Waa ka xikmadeenii 119aad: الطفل الصغير يضحك ويبتسم دائما، فإن الحياة ما زالت جميلة بنظره، أما الكبار فقد تجرعوا مرارة العيش ورغدها. Dhalanka yar mar walba wuu quslaya, wuu dhoocadaynaya, waayo aragtidiisa noloshu way u ifaysaa. Balse dadka waaweyn waxay soo kabaadeen nolosha qaarkeeda iyo macaankeeda. Maxaa loola jeedaa? Macnaa unuga yar waxa weeye mar walba waxa weeye wuu quslayaa, wuu dhol cadaynayaa, waxa weeye nolosha ugu ifaysaa ninka, sababtoo mar waa caana afka loo gelinaya, mar waa waxa weeye qoslaa laga keenaya, mar waxa weeye isaga dhan nolosha way u ifaysaa. Laakiin dadka waaweyn maku ma yihiin, waxa weeye nolosha qaarkeeda way soo kabadeen, waxa weeye macaankii iyo waxa weeye soo taabtay macnaha. Marka waxa weeye 60 jir iyo lix jecel maqasheen, macnaha intuu lix jecel yahay waxa weeye isagoo dhol cadeynaya ma lacagtaas raadinaya, isagoo alwalagsano waxa weeye ku rumaysano, waxa weeye inta ka bax inta isagoo daalay iyo waxa weeye rabaa inuu waxa weeye, laakiin isagoo inuu farxaya maya, ma laga yaabo. Marka haddii aad waxa weeye yartahay, haddiid weyn tahayba, waxa weye dhalinyar aad tahayba, waa inaad weligaaga dhol cadaysaa, qushushaa oo farxadaa. Laakiin qofka farxaya oo dhol cadeynaya waa qof Eebba ku xiran. Qof Ilaahay ka jeestay walwal ayaa ku sugan. Waa ka xikmadeenii 120aad: kun qawiyan min ajlika falxayaatu laa taqbalu ducafaa. U adkaaw darteeda, waayo noloshu ma ogolaanayso dadka taag daran. Macnaha waxa weeye nolosha waxa weeye ma aqbalayso qof daciif, qof adag ayay aqbalaysaa, macnaha u adkaysanaya dhibka iyo wax dhan. Marka haddaad 60 jir iyo wixii aad tahayba, waa inaad u adkaysataa, waa inaad farxdaa, waa inaad waxa weeye caadi aad iska dhigtaa. Laakiin daciif haddaad tahay oo ilmeynaya, waxa weeye walwalaya, ma u baahno. Marka tii hore tan waxyar ay isku dhadhab yihiin ayay u muuqataa. Macnaa farax oo dhol caddeeyo nolosha ma u baahna qof waxa weeye daciif oo ilmeynaya, waxa weeye caajisaya, tagaya. May, qof qawi ahoo waxa weeye caadi la ah nolosha, farxaya, Ilahi subxana watacaala ku xiranoo waxa weeye waa ka waa inta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.